Deegaanka Konza oo ah deegaan dhowaan Soomaalida ay aad dhul uga iibsanayso ayaa waxaa ka jira fursado dahabi ah oo aad ku heli kartid dhul qiimo jaban. Dhulalkan ayaa waxa ay isugu jiraan kuwo deegaan ah iyo kuwo ganacsi loogu talagalay. Cabirka dhulalkan ayaa ah 50 by 100 feet. Waxaa dhulalkan qiimaha jaban ku haysa shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waxaa hadda shirkadda laga iibsaday dhul ka badan 1500 oo dhammaan laga wada iibiyey macaamiil Soomaali ah. Shirkadda Mabsa ayaa waxay macaamiisheeda ay ku qaabishaa gacmo iyo qalbi furan iyo adeegyo muhiim ah oo heerkooda uu sareeyo. Waxyaabaha shirkadda Mabsa ay macaamiisheeda u samaysay waxaa ugu horeeya macaamiisha oo dhulalka si bilaash ah lagu soo tuso. Maalin walba ayaa waxaa shirkadda Mabsa ay xaafadda Islii ka qaadaa macaamiil badan, waxaana lasoo tusaa deegaanka Konza oo ay ku yaalaan dhulalka iibka ah ee shirkadda Mabsa. Macaamiisha ayaa waxaa loo ogolaadaa inay su'aalo la xiriira dhulka ay weydiiyaan maamulka shirkadda Mabsa, iyagoo su'aalahaasi loogu wada jawaabo. Adeegyada shirkadda ay macaamiisha u qabato waxaa ka mid ah qorshe lacag bixineed oo sahlaya macaamiisha lacagaha inay si tartiib tartiib ah isaga bixiyaan. Waxaa hadda Mabsa ay wadaa dhisidda guryo loo dhisayo macaamiil shirkadda dhulalka iibsaday. Dhismaha guryahan ayaa maraya heerar kala duwan, kuwa derbigii ayaa loo wareejiyey, kuwo kalena aasaaska dhismaha iyo dhidibada loo aasay, halka kuwo kalena ay marayaan meel dhexe sida aad ishaadi ku aragtidba. Waxay sidoo kale shirkadda ay wadaa dhirbeeris iyo qurxinta deegaanka, iskuulkii, dugsi iyo madarasa, subermarketyo, masaajidkii cibaadada waxay ka mid yihiin adeegyada muhiimka ah ee shirkadda ay ku soo dhaweynayso macaamiisheeda sharafta mudan.
Magaalada Malindi waxaa ka furan qaybta koowaad oo boosas kooban ka banaan. Konzana qaybtan 38aad hadda aan joogno boosas kooban ayaa ka banaan. Sidoo kale qaybta deegaanka loogu talagalay iyana boosas kooban ayaa ka banaan. Waa fursad dahabi ah oo ay u baahan tahay in si degdeg ah in looga faa'iidaysto.
Daawade, aan kaaga jawaabo su'aal laga yaabo inaad isweydiinayso oo ah dhulalkan inay sharci ay leeyihiin. Jawaabtu waxay tahay dhulalkan sabarloogadooda way diyaarsan yihiin. Macaamiisha waxaa sharciga lagu wareejiyay 14 maalmood gudahood marka ay dhammaystiraan bixinta lacagta dhulka. Daawade, haddii ilaa iyo intaad ila soo gaartay, hambalyo, waxaa xaqiiq ah inaad tahay qof xiisaynaya oo diyaar u ah in dhul uu yeesho. Riyadaasi aan kaa caawinay, nagala soo xiriir lambarada shaashadda saaran.
Ka mid noqo dadka boqolaalka ah ee maalin walba la keena dhulalkan Konza. Sidoo kalena ka mid noqo dadka boqolaalka ah ee maalin walba shirkadda Mabsa Group Agency Limited dhulalka ka iibsada.